Ahna taliyaha saldhigga Beledweyne, si sharcigana laygu soo magacaabay. Anigoo saaki shaqadaydii ku dhex jira, howlahaygii maalinimo anoo ku dhex jira, ayaa waxaa laygu soo weeraray afar dhishiike iyo ciidan military oo tuutaysan. Xabadaynu ku bilaabeen saldhiggii. Ciidankii boliiska oo saldhigga joogay waxaan idhi xabad ha ridina, si aan dhimasho iyo dhaawac ay meeshaas aysan uga dhicin. Xabad ha ridinaan idhi. Ciidankii booliiska xabad ma ridin. Muddo 5 daqiiqo ku dhow ayay risaasii nagu socotay. Kabacdina waa xabad ku rida markay waayeen, saldhiggii ay soo galeen, waa la wareegeen saldhiggii. Annagu haddaan booliiska nahayna waa uga baxnay, magaaladan aadnay. Saldhiggiina hadda waxaa haysta niman militariya. Arrintaasna waa arrin ka timid gobolka Hirshabeelle, amar ka yimid ayay nagu soo weerareen. Sidaasay howlahayna u joojiyeen, nagulana dagaalameen, annaguna uga baxnay.
Ciidamadeeda soo weeraray waa kuwe?
Waa ciidamada militariga.
Waa gartay. Taliyaha militariga ama taliska militariga guutada tobanaad ma la hadasheen? Haddii la hadasheen se maxay idinka yidhahdeen arrinta weerarka?
Shalay baan wada hadalnay, shalay. Maanta ma aana wada hadlin, shalay baan wada hadalnay. Saldhigga amnigiisa inaan sugaan rabaa huu yidhi, waa la ii soo diray. Saldhigga haddaad qabsanaysa qabsaan idhi, haddii kaleeto wax dhibaatahay kama taagna, shaqooyinkiisu waa socdaan, ummaddaanan u shaqaynaynaa.
Waa gartay.
Kadibna waa iga tegey.
Yay tahay cidda soo dirtoo kuu sheegay? Ma Hirshabeelle mase wasaaradda gaashaandhigga?
Yaa ku soo diray anigu maana dhihin, sidaasaa laygu yidhi oo yidhi oon kuu soo aaday. Saldhigga ciidamo rayadaha ku wareegsan oo dabamaysaarisitaa laygu yidhi, waana ka waayey uu yidhi. Hadda waa soo maray saldhigga, wax haba yaraatee aan askarta ahayn oo joogaana ma jiraan. Ereygaas waa waayey, hase yeeshee intii muran ka dhici lahay saldhigga waa xirayaa uu yidhi shalay.
Waa gartay.
Mar wixii lagu soo sheegayba haddaad weysay saldhigga, marka ummadda ha ka xirin aan idhi, annaga xoog kuguma dhamini.
Dhacdadan markay dhacday kadib ma la hadasheen madaxda Hirshabeelle iyo taliska guutada tobanaad ee militariga?
Midna lama hadlin.
Waa gartay.
Wax dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkii maanta lagugu soo qaaday?
Wallaahi annagu hadda ma tiri koobnin, saas oon socotaa cid walba waa dilaysaa, laakiin hadda waxaan soo kor istaagay ma jiraan.
Waayahay, taliyihii dabcan booliska ee degmada Beledweyne ayaa tahay. Qadar nusi saaco ka hor xafiiskaada ayaan kuugu nimid oo aan kugu soo wareysanay, islamarkaana arrimo badan aad ka hadashay. Marka hadda maxaa xal ah mar haddii magaaladii qayb ka mid ah aad joogto?
Hadda waxaa xala, annagu haddaan booliiska nahay, booliiska biis ayaa la yidhaahdaa, biis waa nabadgelyo. Haddaan booliiska nahay annagu, intii dowladda dhexe ay go'aan ka soo gaarayso guryaheenaan joogaynaa sidii meesha nalooga qabsaday. Wax dambe oo annagu aan haddii Ilaahay kuu raa ficilo saakana kama samayn, haddana kama samayn doono.
Xilka adiga yaa kuusoo magacaabay, taliya?
Xilka waxaa ii soo magacaabay booliiska, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Saacid.
Arrintan ma kala hadashay marka dhacdadan magaalada Beledweyne iyo saldhigga in lala wareegay ma u sheegteen mase la hadasheen?
Waxaan u sheegay Generaal Madaale oo ah taliyaha hoggaanka howlaha ayaan u sheegay.